Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo xilkii si rasmiya ugala wareegay madaxweynihii hore Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey xeer u ogolaanaya dadka ajnebiga ahi inay madax ka noqon karaan Baanka Dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland iyo madaxweynaha cusub oo kormeer ku tegey qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee magaalada Garowe. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha Puntland ee dhowaan la doortay Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilkii si rasmiya ugala wareegay madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud Xaliya ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Xaflad kooban oo ka dhacday halkan oo ah madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ayay xilka kula kala wareegeen madaxweynaha la doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo madaxweynihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar. Salaan sharaf ay madaxda cusub iyo madaxdii hore ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Puntland ayay xafladdu ku bilaabatay. Kulamo warbaahintu dibadda ka joogtay oo hogaamiyeyaashu mas-uuliyadaha badankood kula kala wareegeen kadib, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha la doortay Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo dukumentiyada kula kala wareegay warbaahinta horteeda. Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sharax kooban ka bixiyey mashaariicda xafiisyada iyo hanaanka dowliga ah ee uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub.
Waxaa farxad weyn iyo maanta iyo maamuus in aan xilka si rasmi ugu wareejiyo madaxweynaha la doortay ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ku wareejinayaa dhismayaasha madaxtooyooyinka ee magaalada Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho, xarunta taliska ciidamada madaxtooyada oo dhismo gaar ah, ciidamada dowladda oo kale ah daraawiishta, booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo ciidanka badda. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ku wareejinayaa mashaariicda hadda dowladdu gacanta ku hayso oo kale ah dekedda Boosaaso oo si casriya loo dhisayo, waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, waddada Dangoroyo iyo Eyl, dekedda Garacad, waddada Garoowe iyo Gaalkacyo, eerboorka Gaalkacyood, mashruuca biyo macaaninta Boosaaso, waddada Sheerbi iyo Xingalool loo dhaardhigay iyo hoolka shirarka madaxtooyada oo gabagaba maraya.
Dr Gaas ayaa dhinaca kale dadweynaha Puntland iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed cafis ka dalbaday.
Waxaan cafis weydiisanayaa shacabka reer Puntland, qof kasta ama qof kasta oo Soomaali ah oo iga tirsanaya gaf iyo xumaan intii aan xukunka 5ta sano aan hayay dowladda Puntland.
Madaxweynaha xilka la wareegay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu sii ambaqaadayo hanaanka dowliga ah ee uu kala wareegay madaxdii hore, waxaana uu wada shaqayn iyo garab istaag ka codsaday madaxdii hore iyo guud ahaan bulshada Puntland.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan halka kala wareegno xilkii 5ta sano ay soo hayeen. Waxaan rajaynayaa inaan si dhow u wada shaqayn doonno madaxdii hore, khibradooda iyo waayo aragnimadooda ay la garab istaagi doonaan dowladda cusub. Annaguna waxaan caddaynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inaan si dhow ula shaqayn doonno. Waxa aanan ka codsanaynaa wada shaqayn dhinacooda ah inaan ka helno. Madaxweynaha waxaan kala wareegay si rasmi ah dhammaan dukumentiyadii iyo qoraalladii ee dowladdu ay ku shaqaynaysay. Annagana waxaan rajaynaynaa wixii sir dowladeedna inaan xafdinno, wixii mashaariica aan hore u sii wadno, wixii aan u aragnay in aan wax ka beddelno si ay u qurux badnaato maamulka Puntland aan ku soo siyaadinno.
Madaxweyne Deni ayaa dhinaca kale ciidamada ammaanka Puntland ku amray xoojinta ammaanka gudaha iyo kan xuduudaha, isagoo dhinaca kale sheegay in dowladdiisu ay si joogto ah u bixin doonto mushaharka ciidamada iyo kan shaqaalaha dowladda.
Waxaan kaloo sidoo kale rabaa inaan amro dhammaan oo farayaa ciidamada kala duwan ee Puntland in ay ilaaliyaan Kala dambaynta iyo nabadgelyada, goobahooda ku sugnaadaan, heegan u galaan sidii amniga aan khalkhal loo gelin lahayn, maadaama Puntland cadow badan leedahay. Waxaan sidoo kale maanta rabaa inaan halka caddeeyo, Ilaahay idankiis, markaan dib u fiirinno oo waxa ka khaldan wax ka beddelno dhinaca maaliyadda, mushaharooyinka ciidanka iyo shaqaaluhu waa ahmiyadda koowaad, waa kharashka ugu horreeya ee ka bixi doona khasnadda dowladda haddii Ilaahay idmo.
Madaxweynaha cusub ayaa ugu dambeyn sheegay in xukuumaddiisu ay xoojin doonto sarreynta sharciga, islamarkaana ay bulshada kula macaamilayso waxa shuruucdu jaangoysay. Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee maanta xilka la wareegay ayaa la rajeynaya maalmaha soo socda inuu soo magacaabo golihiisa cusub ee wasiirada oo magacaabistooda sida dastuuriga ay maalmo kooban inaga xigaan. Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.
Xildhibaanada golaha shacabka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey xeer u ogolaanaya in dad ajnabihii ay madax ka noqdaan baanka dhexe ee Soomaaliya, waxaana xildhibaanadu sida oo kale u soo xidhmay kalfadhigoodii afraad. Waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka dalka ayaa maanta meel mariyey xeerarka kale ah wax kabeddelka hantidhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale xeerka bangiga dhexe oo wax kabedel lagu sameeyey. Mudanayaasha golaha shacabka ayaa ansixiyey wax kabeddelka lagu sameeyey hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. 163 xildhibaan ayaa ogolaatay, waxaana diiday 13 xildhibaan, mana jirin xildhibaan ka aamusay ansixinta xeerkaas. Sidoo kale ansixinta xeerka bangiga dhexe ayaa waxa uu ahaa mid buuq iyo dood ay ka dhalatay, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay sheegeen in dalka la doonayo in maamulkiisa loo dhiibo ajaanib, iyadoo sidoo kale ay joogaan dad Soomaali ah. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa arrintaas ku kala ra'yi doonaa wax kabeddelka lagu sameynayay xeerka bangiga dhexe, kaasoo maanta ugu dambeyn la ansixiyey, waxaana ogolaatay ansixintiisa 158 xildhibaan, iyada oo 17 xildhibaanna ay diideen.
La yidhaahdo wuxuu waxaa shaqadii soo baxdaa la siinayaa, waxay meelka dhac ku tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ama bannaanka ha jiro ama gudaha ha joogo. Mudana guddoomiye, sidaa ognahay, shaqaalaha maanta dowladda jooga waxaa shaqaaleeyey dowladihii ka horreeyey dowladdan. 3da sano annagu aan joogno hal qof oo shaqaalaha lama qorin. Mar walbana baarlamaankuna waa ka hadlaa, guddi gaar ahaan guddiga maaliyadduna way ka hadleen dhowr goor. Qofkii ugu horreeyey marka wuxuu noqonayaa nasiib inuu u yeesho nin ajnabiya oo weliba gumaystiya waddankan soo gumaystay ah oo caddaana inuu noqdo qofkii ugu horreeyey oo laga shaqaaleeyo.
Ay u tartamayeen ay ka mid noqon kareen ama loo kala xuli lahaa inay ku soo baxaan, in jaaniskoodii iyo fursadoodii eber laga dhigo oo la dhaho waxaa loo furaa sharcigii nin ajnabi ah oo waddan shisheeye ka yimid, sax maaha. Inaanan ku kadsoominaa idinka codsanaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu waxyaabaha kastoo noola keena si dhab leh oo serious oo ugu fikiro. Inay gacanteenna taagnaato baarlamaankii ansixinta ama sacabka noqonayna sax ma aha. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo qodobkayga. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo qodobkayga. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa, adiga xuquuq Soomaali muwaadin leedahay inaad ka qaadid qofaan muwaadin Soomaaliyeed ahaan ha u gudbinaha. Waa inaan xeerkan diidnaa whatsoever.
Horta inaan isweydiino wey, waxaa waaya inaan annaga hormarana waxaan rabnaa waddankiina inuu dhaqaaqaa rabnaa, lugtana ku dhegannahay. Dalka inuu dhaqaaqana waa rabnaa, lugtana waa haynaa. Xildhibaanna waxa waa inaan isdhegaysana. Horta bangiga dhexe oo Soomaaliya maanta shaqadii laga rabo ma hayaa? Horta waxaa loo baahan yahay marka inaan ka fekerno inaan haddana marka siday noo soo gudbisay oo aan noo soo gudbisay xukuumadda soo gudbisay waxay tahay inaan adduunyada la jaan qaadno. Annaga bangigeenna Soomaaliyeed waxa weeye hadda waxaana looga baahan yahay, waxaan ku jirnaa waxaa la yidhahda staff monitoring program oo ah shuruudna loo dejiyey.
Habboon tahay doodu doodo caafimaad qabta ayay ahayd. Marka waxa aan aad iyo aad ugu mahad celinaya ugu dambeyntii in loo voteeyey ama la aqbalay ama lanoo ansixiyey in baankeenna cidda ugu sarreysaa xukunto, cidda ugu sarreysaa inay xukunto in loo voteeyey baan aad ugu faraxsanahay. Macnaheeduna wuxuu yahay waxa weeye adduunka waxyaalo badan baa inagaga xidhan. Qof qof ka Soomaalisani ma jiro. Giddigiin halkaa daaqu ka baxay baan doonayna inaan wada tagno.
Gabagabadii natiijada codeynta ee ku aadanayd xeerka bangiga dhexe ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa goobta ka sheegay in kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta lasoo xiray.
Dhigan sida wuu ka duwanaa kalfadhiyadii kale sida ay usoo xaadireen. Sidaasi oo kale waxaan ammaanayaa saxaafadda oo maalin walba nala joogta. Kalfadhiga annaga afaraad maanta wuu noo xirmay. Hada wabillahi towfiiq.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha dhowaan la doortay Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid ah xarumaha dowladdu ay ku leedahay magaalada caasimadda ah ee Garowe. Waryahayaga Yuusuf Cabdi Shire ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha la doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeerkiisa ugu kuurgalayay sida ay u shaqeeyaan shaqaalaha kala duwan ee xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee hoostaga dowladda. Madaxweynaha ayaana si rasmiya xilka ugala wareegay maanta xukuumaddii hore oo uu sheegay inay soo qabatay waxyaabo muuqda, wuxuuna ballan qaaday inay halkaasi kasii wadi doonaan. Madaxweyne Deni oo ay garba socdaan madaxweynihii hore iyo ku-xigeenkiisii ayaa socdaal la kala duwan ku maray wasaaradaha ugu muhiimsan shaqada dowladda oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, caafimaadka, deegaanka, cadaaladda, xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo xarunta TV-ga ku hadla afka dowladda. Maruu saxaafadda hadal siiyey ayuu sheegay inay Puntland maanta marayso heer wanaagsan, sharafna u tahay madaxdii iyaga kasoo horreysay.
Waxaan ku faraxsannahay horumarka Puntland ay gaartay muddadii madaxweynuhu iyo xukuumaddiisa ay shaqaynayeen. Xarumihii badnaa oo maanta xil wareejinta aan ku soo marnay, runtii waxaa muuqata shaqo wanaagsan in lasoo qabtay oo Puntland iyo shacabkeedaba guul iyo sharaf u ah. Annaguna waxaan rajaynaynaa meeshaas soo gaarsiiya inaan hore uga sii wadno. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad shaqadiinnii sidii aad u wadeen si ka ballaaran aad usii wadaan. Wasaaraddan oo ah wasaaradaha ama wasaaradda ugu muhiimsan Puntland oo halbowlihii Puntland ah.
Madaxweyne Deni waxaa la rajeynayaa in maalmaha soo socda loo qabto xaflad caleemasaar oo lagu caleemasaari doono isaga iyo ku-xigeenkiisa cusub. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Garowe.
Siyaasi Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa magaalada Garowe munaasabad uu ku qabtay waxa uu ugu mahad celiyey dadkii sida lixaad kale uga qayb qaatay intii uu socday ololihii madaxtinimada ee Puntland. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Kulankan mahadcelinta ah ayaa loo sameeyey ka qayb qaatayaashii ololihii kartiyo hufnaan uu hogaaminayey Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ka mid ahaa u tartamayaashii xilka madaxweyne ee Puntland doorashadii dhowaan qabsoontay. Qaar ka mid a dadkii ka qayb ahaa ololihii Injineer Jabiye ayaa sheegay inay dadaal badan soo galeen, balse la guulaystay, loona baahan yahay in meeshii laga sii wado.
Waxaa tahay nin daacada, deeqsi loo hanweyn yahay, dadku doonayaan oo dar Ilaahay uga naxay dalanbaabigii jiray. Maxamuud Khaliif Xasan markii uu dalka imaanayey, yacni waxa weeye waxa uu ku taamayay inuu dalkiisa wax ka bedelo, welina ku taamaya. Annaguna waxa weeye waan la garab istaagana.
Intii Maxamuud Khaliif Xasan aan la shaqaynaynay ee aanu kaambeynka kula jirnay, waxaanu ka barannay inuu yahay hogaamiye fogaan aragah, naxariis badan, dulqaad badan, faham dhow, dadkana aada u dhegaysta.
Haddii meel lagu tartamo, dabcan waa hal kursi iyo hal qof, laakiin duruus baa laga bartaa. Waxaan is leeyahay waxaan barannay dad iyo dal ayaan barannay. Ninba si ha u barto, nin wanaag ha u barto, ninna xumaan ha ku sheego, laakiin dad baynu barannay. Markastoo networkaaga u bato, dadka aad barataa markuu bataba, waxaa badanaya xidhiidhka aad leedahay iyo kalsoonidaad helaysid.
Laakiin waxaan sheegayaa waan kula dardaarmayaa inaad isku xidhnaataan. Xisbigaanu wuu guulaysanayaa. Geelu 9 bilood buu ilmaha sidaa. Ninkii aan u qadi karin oo u saburi karin oo ilaalin karin kama meeqaan gaaro. Xisbigaanu insha Allah waa guulaysan doonaa, wuu isku xirnaan doonaa, wuu jiri doonaa. Maxaa layna ka rabaa? Inaynu u dhabar adayno, inaynu sidaa isku xirnaaniyo si kasii fiican.
Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb gashay ololihiisa doorasho.
Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo
Cid kasta oo ka qayb qaadatay ololihii Karti iyo Hufnaan ee wakhtiga dheer soo socday, muddada sanad iyo barka ah, oo runtii aan ugu horumarinayo qoyskayga, markaan qoyskayga macnaha waa xaaskayga iyo carruurtayda, oo runtii garab istaag aada u qiimo badan garab istaagay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimka Karti iyo Hufnaan oo caawa halkan fadhiya, qayb ka mid halkan fadhida, in badan oo ka midina ay hadda maqan tahay. Waxaan u mahad celinayaa shaqadii qiimaha badnayd oo iyo garab istaaggii ay ololaha Karti iyo Hufnaan garab istaageen, oo ahaa cambaign bulshadu ay leedahay, oo runtii in badan oo bulshada ka mid ihi ay ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Runtii waxa aynu soo qabannay ama aynu soo marnay ololo aada iyo aada u qiimo badan oo runtii sidii raggii horeba ay sheegeen soo jiitay indhaha caalamka, soo jiitay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto soo jiitay. Runtii waxaa marka ina ka go-an oo aan Karti iyo Hufnaan rabaa inaan ku hogaamiyo inaynaan dalka ka tegayn, sida aan markii horeba sheegay, in badan oo musharaxiinta ka mid ihi ay dalka dib uga tagaanin, madaxweynaha la doortayna cidlo looga tago. Waxa aan leeyahay Maxamuud Khaliif oo hogaaminaya xisbiga la yidhaahdo Karti iyo Hufnaan wuxuu joogayaa dalka, waxa uu tala siinayaa madaxweynaha iyo dowladda. Waxa aan hogaaminaynaa shicibka reer Puntland.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah waxa ay u dhagax dhigeen garoon si casri ah loo dhisi doono, kaasi oo laga hirgelinayo degmada Kaaraan. Wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhiga garoonka ciyaaraha Qoob Doore ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasi oo qaab casriga loo dhisayo. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Kaaraan, gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda dhagaxdhigga garoonka ciyaaraha Qoob Doore ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir.
Runtii waa bilow fiican in maanta degmooyin ka mida degmooyinka gobolka Banaadir la dhagax dhigo in la saaro kaarbeedka cawska macmilka ah, si dhallinyarada ay u helaan fursaddii garoon fiican ay ugu ciyaari lahaayeen. Waxaa moodaa marka inay bilaabanayso fursadaha la siinayo dhallinyarada.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah oo aan Ilaahay ka suko ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa in garoonka kubadda cagta ee Qoob Dooro ee ku yaala degmada Kaaraan la dhagax dhigayo, iyadoo ay noqon doonto garoon caalami ah oo kubadda cagta. Sida aan la soconno, haddaan nahay hoggaaminta isboortiga gobolka, waxaa xoogaa cariiri naga haystay xagga garoommada, laakiin waxaa noo suurtageli doonta, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciyaaro kala duwan oo da'aad kala duwan ah in lagu qaban doono garoonkan.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa sheegtay in ay soo dhoweynayso garoonkan qaabka casriga loo dhisay maamulka gobolka Banaadirna oo mar walba ka qayb qaadanaya horumarka dhallinyarada.
Ahmiyadda ugu horeysa maamulka gobolka Banaadir inuu siinayo dhalinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, taasi oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ahaa balantiisa in horumarinta isboortiga iyo dhalinyarada ahmiyadda koowaad ay siinayaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa farxad noo ah garoonkan in laga dhigi doono garoon casri ah oo ka faa'iideysta degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiin, waa garoonka ugu weyn ee gobolka Banaadir degmooyinkeeda ku yaalo. Waxaa naga go'an annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir degmooyinka oo dhan in horumarintooda dhalinyarada aan ka qayb qaadano, hadduu Ilaahay yiraahdo, degmo walba ee heshaa garoon ku filan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka go'an yahay horumarinta dhallinyarada gobolka Banaadir.
Waad u jeedaan, maanta waxaan dhagax dhigaynaa waa garoonkii kubadda cagta ee Qoob Dooro ee degmada Kaaraan, oo si casri ah oo heer sare ah loo dhisi doono, oo weliba dadku meelay fadhiistaanna yeelan doona, sidii lagu yaqaanay garoomada runtii kubadaha cagta casriga ah. Tanna waxay ka tarjumaysaa runtii ahmiyadda maamulka gobolka Banaadir Ee horumarinta isboortiga dalka. Annaga waxaan rabnaa caasimad la jaanqaadi karta caasimadaha adduunka. Sida ay ku samayn kartana waxay tahay in la horumariyo dhallinyaradooda iyo isboortigaba.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Ururada naafada ah ee gobolada Bari iyo Karkaar ee Puntland ayaa waxa ay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Puntland ee dhowaan la doortay, Siciid Cabdilaahi Deni, waxaanay sidoo kale ugu baaqeen inay helaan xuquuqdooda. Waryahayaga Maxamed Cali Iimaan ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Naafada meel kasta ha ku sugnaana deegaanada Puntland ayaa cabashadoodu ay sii kordhaysa, iyagoo sidoo kalena ay sheegaan in mar walba aan laga hadal qaadin ama aan lasoo hadal qaadin naafada iyo waxa ay kaga sugan yihiin deegaanada Puntland iyo xuquuqda ay la leeyihiin dadka kale. Haddaba naafada gobolka Bari iyo ka degmada Xaafuun ee gobolka Karkaara ayaa si wada jira waxay hambalyo ugu direen madaxda maamulka Puntland ee cusub, iyagoo u rajeeyey inay wax kabedel ku sameeyaan qaabkii ay ula dhaqmi jireen maamulkii ka horreeyey uu hogaaminayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa. Guddoomiyaha ururka naafada gobolka Bari, Idriis Cartan, ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dhibaatooyin ay haystaan 25kii sane ee ugu dambeysay, isagoo si gooni u xusay in ay jirto guri ay leeyihiin naafada oo haweeney Holandeys ah ay uga dhistay magaalada Boosaaso si xoog ah looga haysto oo qof shacab uu degan yahay, cidna aysan waxba ka qaban. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Rabaa anigoo ku hadlaya codka bahaweynta naafada, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa iyo bogaadin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Karaash iyo ra'iisal baarlamaanka Cabdixakiin. Waxaan leeyahay Ilaahigay libintaa uu ina gaarsiiyey haynu ku gargaaro. Waxaan idin leeyahay Ilaahay haynala qabto xilkaa culus oo layni saaray, Allah haynila qabto. Waxaanu annagu haddaanu nahay bahweynta naafada Puntland, waxaanu idinka fadhinaa waxqabad dhab ah oo dhaliyey inaannu u sheegno inaannu dulmannahay, in la haysto guryaha iyagii dhowr iyo 20 sano oo dad degan yihiin, kuwaas oo ay noo dhistay habar cuto tusha oo Holan ah, ma garatay? Marka waxaanu doonaynaa madaxda cusub in ay arrintaa ogaadaan, waxna nooga qabtaan, gurigoodiina lagu cesho naafada, waxtarna loo sameeyo lana ogaado. Waxaa haysta salaan shacabaa haysata, waxaana ku haya gobol baanu u dacwoonnay, degmaanu u dacwoonnay, cid wax nooga qabanaysa haba yaraatee ma jirto. Dokumentigii iyo wixiisoo dhan way hayaanin.
Sidoo kale Maxamuud Maxamed Geelle, guddoomiyaha ururka naafada ee degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar, ayaa hambalyo u diray madaxda cusub ee Puntland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in maamulkii ka horreeyey maamulka cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo in aysan waxba u qaban, isagoo sidoo kalena xusay in Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Cali Cabdaale ay ahaayeen bandhig lagu daydo oo waxqabad u sameeyey, balse haatan shantii sane ugu dambeysay ay mugdi u ahayd naafada deegaanada Puntland.
Waa nasiib bay leedahay, wax badan buu qabanaya, laakiin ma hayno. Marka madaxweynaha cusub waxaan ka codsanaynaa inuu naafada gooni ku fiiro gobolka Bari iyo tan Xaafuunba. Xaafuun xafiis ma leh, 28 qof baa jooga. Qol baa u karinay, kuraas u dhignay, hurdiye iyo foocaal iyo kul baa ka soo qornay iyo xandhaba. Marka waxqabad baan ka rajaynaynaa iyo inuu ku daro wasi agaasimayaal. Cid u qareenta ma leh, agaasimayaal meel ku-xigeena haddii ay cid u hadasho lahayn wax u qabta ma jira. Wax qof walba wuxuu leeyahay anugu shaqadeydii ma aha e naafada raalliha cidi kala waxa waay dadka soconaya baa waay. Marka xag shaqo ha ahaato, xag xirfad ha ahaato, shaqo abuur inuu madaxweynuhu u sameeyo baan ka codsanaynaa, ama harqaan ha ahaato ama kulliba. Si aa ujeedaan gurigii naafada guddoomiye u sheegay Shacab baa ku habsaday oo muddo haystay, codsi badan aanu geysanayna wax ka soo ansax ma jiro, ama qayb ha haato ama gobol ha haato ama degmo ha haatee. Waxaan ka codsanaynaa in gurigii hantida uu lahay naafadu ay lahaayeen keliya in lagu soo celiyo gacanta naafada si deg dega. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka kulliba intaasaan ka codsanayna. Tee kale waxaan baa ku diraynaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka haweenka iyadana baaq baan u diraynaa, maadaama loo xisaaray naafada Soomaaliya in qaybtii Puntland ay iyaduna usoo jirsato. Guddiga baa loo sameeyey gobolka Bari iyo kulliba in ay iyadana wixii xaquuq ay lahaayeen in la siiyo waajib baa ka saaran madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi waagi hore dadka danka waxbaan qabanayna. Mudane madaxweyne, waxqabadkaa noo ballan qaaday naafada gobolka Bari, khaasaha naafada degmada Xaafuun, waa kaa sugaynaa insha Allahu tacaala. Wax ballan qaad baanu rabnaa, gud baan anagu leenahay, gud xafiis baan leenahay, in loo sameeyo cid u qareenta u xidhiidhisa Soomaaliya iyo Puntland kulliba si naafada looga shaqayn lahaa, maadaama ay cid xiriir lahayn wax kusoo dhacday naafadu meel cidla ah. Intaasaanu ka codsanaynaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntii, naafada ku sugan deegaanada Puntland ayaa iyagu tiro ka dhowr jeer waxa ay soo gaarsiiyeen warbaahinta cabasho xoogan, iyagoo sheegay in aan waxba loo qaban naafada deegaanada Puntland ay kaga duwan yihiin dhanka waxqabadka naafooyinka kale ee dalka ku sugan, kuwaas oo ay tilmaameen in madaxdooda iyo hay-adahooda ay qadariyaan waxna u qabtaan. Waxaana ay sheegeen in guryo ay leeyihiin xoog lagu haysto oo maamulka hadda xilka wareejiyana ay wax uga qaban waayeen.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo sidoo kale Facebooka oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC oo isku duubanayba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.